Ururkani waa urur aada u qiimo badan, tayo badan leh, sharaf badan leh, halgan badanna soo maray, wax badan qabtay, maati badan oo dulmanaydna muujiyey xaqoodii, dad badanna maanta Ilaahay iidankiista si wanaagsanna wax u qabtay, arday badanna ka najaxday, arday badanna kusoo tashanayso. Annaguna waanu ku faraxsanay, waana lagu faraxsay oo aada iyo aad baanu mahadnaq weyn ugu celinaynaa. Aada iyo aad ba wanaagsan intii kasoo howlgashay iyo intii ka shaqo gashay iyo inta ku jirtaaba iyo inta soo geli doontaaba. Mar qurana maaha, gacantii u horreysayna maaha, dad badan bay wax u soo qabteen, hadday qaybta ragga tahay, hadday dumarka tahay, hadday hooyooyinka tahay, hadday carruurta iyo dhallaankaba tahay. Annaguna kuwa caawa u fadhiya waxqabadkooda in loo qabtaanu nahay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xukuumaddaanu u mahadnaqaynaa, mudan madaxweynahaanu u mahadnaqaynaa, khayr Allaha siiya, isagana kasoo jawaabay codsigii akaadamigayga. Muxuu hayay baarlamaanka labada gole gurtiboonu, golaha gurtiga ka baarlamaanka labadaba mahad baanu u diraynaa iyo intii u howlgashay oo dhan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii naloogu talagalayna siday tahay bilaa laalaabashiyo khiyaanuu nagu soo gaadhay. Intaa iyo inka badan baynu sugaynaa, mar iyo laba iyo saddex bayna looga yeedha haddii Ilaah yidhaahdo. 33-ka hooyooyina caawa meesha ku casuuman baanu ka mid nahay, aan hooyada ugu horreysa ka hay anigu. Waanu badannahay, aada iyo aad baanan insha Allah ugu faraxsannahay howlgalkaa la qabtay. Waananu sugaynaa kaa iyo mid ka badanba haddii Ilaah yidhaahdo. Waananu ka guddoonnay wax alla wixii naloo soo qorsheeye, naloo keenay, si wanaagsan baanu u guddoomaynaa. Aada iyo aad baan u salaamayaa madaxda iyo saraakiisha iyo xildhibaanada meesha fadhiya, marweyn iyo mudanayaalba, aad baan idin salaamayaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.